Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan maalinta maleeriyada. Magaalada Boosaasona waxaa maanta lagu qabtay munaasabad quseysa maalinta maleeriyada. Warbixintaasi waxaa kasoo diray Cabdicasiis Cadaani.
Sanad kasta maanta oo kale 25-ta Abriil waxaa caalamka laga xusaa maalinta duumada adduunka ama malaariyada, iyadoona maalintaa lagu iftiiminayo khatarta baahsan uu leeyahay cudurkan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka mid a magaalooyinka sanadkan laga xusay maalinta malaariyada adduunka, waxaana la sheegay inay tahay meesha ay ka jirto khatarta ugu weyn ee malaariyada deegaanada Puntland. Munaasabad lagu xuseeyey islamarkaana bulshada looga wacyigelinayay dhibaatooyinka cudurka duumadu oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay bahda caafimaadka gobolka Bari, hay-adaha Puntland kala shaqeeya ciribtirka cudurka duumada. Xuska maalinta duumada adduunka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, dhakhaatiir, wakiillo ka socday hay-adda UNICEF, bahda caafimaadka gobolka Bari, arday baratay caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayn, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin ka socday macadka Sahan Medical ayaa ka hadlay munaasabadda xuska maalintan, iyagoona sheegay inay muhiim tahay ciribtirka cudurkan duumada.
Haddaanu nahay annagu bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, waxaanu u soo istaagaynaa inaanu garab istaagno wasaaradda caafimaadka qaybta malaariyada, qaab alla qaabkii looga hortegi lahaa arrintaa, hadday noqoto wada shaqayn daawada xaggeeda ah, hadday noqoto maaragtay taakulayntii dadka, wacyigelinteedii.
Maro daawo lagu daray, maro daawo lagu daray, kaneecada dul fuusha xukun dila ku qaado, ku dul soorta fiidkii. Daawadu bilaashiyo waa deeq Ilaaho dadkaa loogu dhiibaye.
Dhibaatada ka jirta Boosaaso oo noqotay dhibaatada malaariyada ama cudurka duumada midda ugu badan Soomaaliya, magaalo ahaan ama degmo ahaan. Haddaan dib ugu noqonno maalintan, ahmiyadda ay leedahay waxa weeye dhowr ahmiyadood: in la wacyigeliyo bulshada dhammaan, loo sameeyo wacyigelin, la gaarsiiyo fariimo muhiim ah si loo yareeyo khatarta duumada, in dowladdu xubnaheeda sarsare ay u diraan bulshada messages, fariimo. Waa hal maalin oo sanadka ka mid ah fariimahaas. Marka government commitment baa la yidhaahdaa, in go'aanka dowladda sida uu u xoog badan yahay ay muujiso oo bulshada ay fariinteeda, muxuu ahaaye, gaarsiiso. Taasna waxaan filayaa wasiirka inala jooga iyo guddoomiye ku-xigeenku inay maanta wakiil inooga yihiin in, muxuu ahaa, dowladda ay ayagoo matalaya golihii xukuumadda ay bulshada ay fariintaa gaarsiiyaan.
Kale ka soo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey madasha.
Kaneeco waxa keena kayma biyaha fadhiya, berkeedaha kaysan baa kaalin sare ka gala, oo cudurka ay keento qofna sooma koobi karo.
Malaariyada dulaysan, cudurrada, cudurkaa dilaaga ah, daayinow Ilaahow dadka nooga nabadgeli. Dhallintoy dabargooya, godadkeeda daboola.
Waxaa maanta farxad weynaa inaan kala soo qayb galo maanta maalinta la dagaalanka duumada oo ku aadan 25-ka Abril, oo ah maalinta loo asteeyey cudurkaas la dagaalankiisa. Waxaan maqlaynay hadda warbixintii dhakhaatiirta iyo qolada cilmiga ule ay ka hadlayeen. Waa masiiba waxa ay sheegayaan. Boosaaso inay maanta noqoto meesha ugu fara badan Soomaaliya oo ay ka jirto cudurkaani. Anigoo ku hadlaaya marka magaca dowladda iyo xukuumadda Puntland, xukuumadda oo ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadku, waxaa ka go'an in ay si buuxda oo mugle uga qayb qaadato sidii cudurkaasi lagu dabarjari lahaa. Annaga anigoo ka faa'iidaysanaya taas, ka wasiir biyo ahaan, waxaan dhowaan idinku bishaaraynaya in magaalada Boosaaso sanadka dambe, sanadkan bartankiisa laga bilaabo, ay gaari doonto in guri walba ay ku jiraan biyo nadiif ah.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, CNA Somaali TV, magaalada Boosaaso.